Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaamay dhammaan asxaabteyda ku xiran channelkayga Bahja Channel. Waxaa idin lada soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka waa channelkeeni. Marka asxaabey, maanta waxay noo wadaa basasha. Video ma soo diyaarin, laakiin insha Allah videoyo waa ka diyaariyay, haddana waa ka diyaarin doonaa. Kuwaan ka diyaarinay channelkeena ay ku jiraan. Maxay tartaa oo faa-iidada ay u leedahay waa maxay timaha iyo faa-iidada u leedahay basasha ayaan maanta kaga hadli doonaa videogan. Faa-iidooyin badan bay basashu leedahay, laakiin tan ay u leedahay timaha weeye maanta mawduucan insha Allah, iyo noocyada timaha loo isticmaali karo. Haddii aan ku horeeyo noocyada timaha loo isticmaali karo basasha, nooc kasta ee tintaadu tahay basal waad isticmaali kartaa, oo waxaad u isticmaaleysaa basasha. Waxay u fiicantahay weliba marka dabka iska saartid, maadaama ay kuleyl leedahay. Marka aad dabka saartid, yacni oo ama saliid ka samaysatid ama biyo ka samaysatid, markaas timahaaga nooc kasta ay yihiin waa ay ku anfici doontaa. Waxyaabo badana ka cabanaysidna way, maxay tahay, kaa joojin doontaa insha Allah. Waxyaabaha waxaa kamid ah tintaada hadday tahay tinta daadata, sidoo kale tintaada hadday leedahay meelo barbanaan, sidoo kale tintaada hadday tahay timaha aan bixin oo bixitaanka tintaada ay saa-id u hooseyso, amase tintaada aysan ka dhaqaaqin booskeeda, waxyaaba badan bay kaa saacidi doontaa tintaada inay kuu baxdo. Sidoo kale meelo barbanaan tintaada hadday leedahay, meelaha barbanaan ee tinta inay kuu buuxiso. Taas markii laga yimaado, noocyada tinta way fara badan yihiin. Dabcan labada saddex nooc oo waaweyn baa jira. Saddexda nooc ayaa waxaa jira noocyo kale oo hoos taga, laakiin saddexda nooc ee ugu waaweyn tinta waxay u kala baxdaa saddex nooc oo kaliya. Marka nooc kasta ay tahay tintaadu, basal waad isticmaali kartaa. Aniga ayaa hadda ku dhahay taas, anaa tijaabiyey, sidoo kalena baaritaan hadan ku sameeyey, waa sax oo waa loo isticmaali karaa. Ma fahanteen? Marka timahaaga noocay yihiin haddaad ku wareersan tahay, waa inaad isticmaashid waxyaabaha generalka, yacni timaha guud ahaan loo isticmaalo ayaa muhiim ku ah inaad isticmaashid. Laakiin waxyaabaha timaha hoostaga, yacni typesyada tinta oo loogu talagalay typeska, yacni in loo isticmaalo oo kale, ama types hebel, ama hadaa low tahay, hadaa high tahay, hadaa middle tahay, midka doonta ahaw, markaas waxay ku keenaysaa yacni dhibaato. Laakiin waxyaabaha general si guud ahaaneed timaha loo isticmaalo, nooc kasta ha ahaadeen, tintaada dhib ku keenayn. Haddii aada garanayn timahaaga noocooda, waa inaad saas sameysid. Ma fahanteen? Marka video hadda kale baan soo wadaa oo soo gelin doonaa channelka, kaas oo maxay tahay aan ka sameyn doono video oo maxay tahay loogu talagalay water. Insha Allah ka hordhici maayo, isagaa daawan doontaan. Marka noocaad garan weyda tintaada ku khalkhalsan tahay, waxyaabaha waan isticmaasha. Ma fahanteen? Marka gabdho, basal haddii aad isticmaashid natiijadeeda waad arki doontaa, laakiin waa inaad joogteen u sameysid, waa inaad biyo ka sameysatid oo dabka saaratid. Sidoo kale waa inaad saliid ku shiilatid, weliba saliidda ku shiilanaysa ha ahaatee oil coconut, saliid qumbada, oil coconut waa inaad isticmaashid markaad rabtid basasha inaad saliid ka sameysatid. Maasha Allah. Marka gabdhaha iyaga waxaan leeyahay soo dhawaada, bahjadiina way soo laabatay, maraka way soo noolaatay. Waxaan u jeedaa walba maysan dhimane, yacni shaqadeedii ayay dib ugu soo laabatay inay wax idiin soo geliso. Wixii su-aal a qabtidna insha Allah naga soo weydiy bartana commentida, maadaama aan videoga commentida u furi doono. Marka waxaa idin leeyahay, haddaa cusub tahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, channelka subscribe ka saar, saaxiib dhow noola noqo. Ana waxaa idin leeyahay insha Allah sidaa nabadeyntiina kaga kulmayno videogan videoga ku xiga.